Masar xagee u socotaa? Cid og ma lahan. Asbuuc walba hadduusan hal case ka dhicin, asbuuca labaad waxaa ka dhaca laba case ugu yaraan. Yacni every week almost waa case cusub. Laakiin casekani caseska kale wuxuu uga yaab badan yahay cidda casekan geysatay, inta sanuu jiro iyo qaabkuu u geystayba horey waxaad u maqashay maaha. Qisadaani waxa ay ka dhacday wadanka Masar asbuuc ka hor. Xilligan aan videogan duubaya ama muuqaalkan aad daawanaysid aan duubayo, qisadaneeto almost one week ayaa kasoo wareegtay. Qisadani waxay dhacday 16-kii Oktoobar 2025-tii, kadib markii ay reer la-aa cunugoodii yaraa markuu iskuulka kasoo dhammaaday uusan guriga cunugu imaan ee cunugii waayeen, ayay reerkii waxay report gareeyeen booliiska ama ay u tageen booliiska si cunugoodii loo raadiyo, maadaama cunugu cunug yar uu ahaa. Booliiskii markii cunugii ay raadiyeen, wixii ay heleen ama kaamirooyinkii ay booliisku daawadeen, wixii ay duubeen, way wada fajaceen. Qisadaneetona ilaa hadda trending ayay ka tahay wadanka Masar. Dadka dhanna waxay ku leeyihiin ama ay codsanayaan in la bedelo, yani dadka rayidka ah, in la bedelo xukunka, xukunada qaar oo kasoo baxa qisooyinka noocan oo kaleeta ah. Yani qisooyin noocan oo kale markay dhacaan, xukunka dadka kaysaskan oo kale geysta lagu fuliyo in la bedelo. Hadii kaleeto yani wadanku meel khaldan buu ku socdaa, wadanku meel aada u cabsi badan buu ku socdaa. Xukunka la rabo in la bedelo ama xukunkaneeto yaa lagu fuliyaa, sababta u leeyihiin dadku ha loo bedelana, qisada dhammaadkeeda ayaad ugula ogaan doontaa. Intaanan qisadan inoo gudagelin ama kayskan aanan kaaga sheekeyn, fadlan videoga like garee. Badankiin markaad videoga daawataan waad ilowdaan inaad ama like garaysaan, sidoo kaleetana ra'yigiina commentiga igu reebtaan. Marka videoska like garee intaadan hadhow ilaawin. Sidoo kale channelku subscribe hadduusan ku ahayn, subscribe dheh. Qisadan aynoo bilaabo. Waxaa jiray cunug yar oo Maxamed la dhaho, ahaana dadka dhashay, yacni ilmaha dhashay 2012-kii. Wuxuu ku noolaa wadanka Masar, khaasatan magaalo la dhaho Ismaaciiliya oo ka tirsan gobol Ismaaciiliya la dhaho. Magaaladaaseeto koob ka mid a ayay qisadani ka dhacday ama uu cunuga yari uu ku noolaa. Maalintii 16-kii Oktoobar 2025-tii, Maxamed markuu iskuulka soo aaday, reerkiisu uu soo macsalaameeyey, uu xilligii yacni iskuulka uu geli jiray saacaddii la gaaray, uu iskuulka soo aaday. Laakiin xilligii laga soo rawaxayay iskuulka ama laga soo dhamaanayay markii la gaaray, cunuga guriga kuma soo noqon sida dabiiciga ahayd oo gurigiisa uu kusoo noqon jiray, maadaama wadada gurigooda iyo mataqaanaa madrasada uu si fiican u yaqaano, isaguna uu tegi jiray, isaguna uu ka imaan jiray. Reerkii markii ay waayeen way walwaleen, sidoo kaleetana ay waceen saaxiibadihiis qaar ka mida, guryahoodii ay tageen, bal inuu cunuga mataqaana waa iska ilmo dee ula soo ciyaarayo, ma garanaysaa, oo iska mataqaanaa waqtiga uu ilaaway inuu reerka soo inform gareeyo uu ilaaway, walow uusan sidaas samayn jirin, ma garanaysaa, cunuga yar ay reerku leeyihiin dabcigiisu saamuusan ahayn. Laakiin cunugii markay saaxiibadihiis oo dhan wax isku wada raaceen, maanta iskuulka markaan kasoo tegaynay ayaa noogu dambeysay. Okay, iskuulka maanta wuu jooga, waa ku aragnay, laakiin markuu soo tegayay oo lasoo kala tegay, qof walba xaafadiisa soo qabanayay, ayaa noogu dambeysay. Kadib maanan arkin, nalama joogo, nama soo raacin. Reerkii marka aada u walwaleen, booliiska ayay dhaqso u abaareen, maadaama ilmuhu under age yahay, aysan saacado badanna aysan sugi karin. Booliiska markay u tageen, sax qisadan serious way u qaateen oo reerka mataqaanaa maysan dhihin "Okay, iska sugaa", oo way u howlgaleen. Laakiin sidoo kaleetana waxay reerka ku qanciyeen amaba booliiska markaa kusoo dhacay scenaariyada ah cunuganeeto yacni teenagernimadiisa bilow u ah, marka laga yaabo inuu guriga ka baxsaday, laga yaabo inaad saaka ku qayliseen, magaranaysa, waa iska normal ilmuhu markuu teenager yahay ama teenagernimada yani bilow u yahay, waxyaalo badan buu sameeyaa, ma garanaysaa, uusan marka kale u yar yahay uusan sameyn ama hadhow uu weynaado. Marka ka warrama hataa yani de isdejisaan, cunugu isagaas kasoo noqon doonaa. Waa waalid, hadalkaasna kuma soconaya. Laakiin booliiskii marka ay bilaabeen inay raadiyaan cunugii, horta waxay ka bilaabeen inay aadaan asxaabtiisii, weliba asxaabtiisii kuwa mataqaantaa badana ay guriga isaga ugu imaan jireen ama guryahooda uu tegi jiray, inay soo wareystaan. Saaxiibadihii oo dhan waxay isku wada raaceen, booliiskana ay u sheegeen in cunuganeeto markii ugu dambeysay ay tahay markii iskuulka laga soo dhamaanayay. Yacni waa isla hadalkii ay u sheegeen waalidka. Booliiska marka waxay weydiiyeen, "Okay, yaa ugu dhow, yani Maxamed yaa ugu dhow oo saaxiib la ah?" Saynu wada ognahay, saaxiibadaa way badan karaan, laakiinse xataa iskuulka ilmuhu markay dhiganayaan, hal saaxiib waxaa jira mataqaana iskuulka isla fadhiistaan xilliga break timeka, yani ay aada isugu dhow yihiin, best friend isku yihiin.
Kulligood waxay isku raaceen cunuga Yuusuf la dhaho iyo Maxamed inay farya farantis ku yihiin, aysan kala dhammaan, uu yahay Yuusuf saaxiibka ugu dhow uu Maxamed haysto. Booliiskii iyagoon waqti dhuminayn waxay si deg dega u tageen guriga Yuusuf si ay usoo wareystaan. Yuusuf wuxuu booliiska u sheegay inuusan Maxamed maalinkaas uusan arkin, yacni markii iskuulka laga soo dhammaaday kadibna ma uusan arkin, indhihiisa ma uusan saarin, gurigiisuu soo aaday bes, yani waa u afkooda, yani inuu cunuga la la'yahayba. Booliisku waxay ku dhaheen, laakiin saaxiibadaha waxay noo sheegeen in adiga isku dhow tihiin, yacni saaxiibada best friend isku tihiin, sidoo kalena maalinkaas iskuulka aa kasoo tegayseen iyagu guryahooda iska aadeen, laakiin adiga Maxamed aa israacdeen. Waxay nagu dhaheen Yuusuf iyo Maxamed baa israacay, yani de guriga isu soo raacay. Marka qofka ugu dambeeya Maxamed arkay in adiga ahayd bay noo sheegeen. Yuusuf wuxuu dhahay, oo haddaa soo xasuustay, sax sax, waan arkay markii oon iskuulka kasoo dhammaanay, anaa israacnay, yani maadaama dee isku jid nahay, waa isku soo lug darsanay, laakiin de jidku meesha aan ku kala harayna markii lasoo gaaray, asna gurigiisuu iska aaday, ana gurigeygaa soo aaday, yani ma is arkin. Booliisku way kasoo tageen Yuusuf gurigiisa, isagina waa iska dhaafeen maadaama cunug yarna ahaa, sidoo kaleetana uu dee waxbana daliil oo ku cad inuu isagu si saaxiibadiis sheegay aysan jirin, asaguna uu buriyey hadalka ay saaxiibaduhu sheegeen. Laakiin waxay ka shakiyeen cunugan hadalkiisa uu kala dhahay, yani marka hore wuu inkiraya, weliba wuxuu u inkiraya qaab ah ma arkin, waa idin sheegay inaa arkin, si qayla ma garanaysaa. Isla markii kaleeto ay u sheegeen inay cunugan ay asxaabtii sheegeen, isla markuu hadalkiisa u bedelay oo way ka shakiyeen, yani hadalku isu qabsan waayo. Waxayna dhaheen cunugan Maxamed meesha uu ku maqan yahay, meesha doonto ha noqoto, saaxiibkiis baa og Yuusuf, walow inuu gurigooda ku qarinayo, walow uu rabo reerkiisa Maxamed inuu ka baxsado. Yacni booliska sida dabiiciga cunuga da'diisa markay arkeen iyo kan maqan da'diisa, wax kaliya kusoo dhacay waxay ahayd Maxamed inuu gurigooda ka baxsaduu rabaa, kadibna Yuusuf baa gurigooda ku qarinaya ama isaga og meesha uu aada u baxsaday cunuganeeto bes baa kusoo dhacay, maba ogaba musiibada sugaysa. Booliisku marka Yuusuf marka ay wareysanayeen, maadaama guriga hortiisa ay ku wareysanayeen, waxaa isku soo baxay dhammaan dariskii. Dee markay arkeen booliiska guriga yimaaday, gawaarida booliiska tirada badan, ma garanaysaa, iyo xataa aabihiis oo Yuusuf shaqo ku maqnaa ayaa soo ortay markuu ogaaday oo guriga yimaaday, yacni dadkii oo dhan baa ogaaday. Booliisku marka waxay dhaheen cunuganeeta Maxamed markuu kasoo tegay iskuulka ilaa gurigooda uu ka imaanayay, kaamirooyinka ku yaala intaasoo dhan aan baarno, inta meeloo kaamiro ku taalo waxa ay duubeen. Yani cunuga iskuulka saaka wuu yimi, okay, taas dadkoo dhan baa isla sheegay. Sidoo kalena iskuulka wuu kasoo tegay oo asxaabtiisoo dhan baa isla sheegtay, laakiin markuu jidka soo qaaday ilaa intee buu ku istaagay ugu dambeysay uu joogay, kaamirooyinkii dhan markay daawadeen waxay arkeen Maxamed keligiis maaha markuu jidka marayo oo iskuulka waxay iskala soo baxeen Yuusuf oo way isla socdaan. Marka Maxamed markii iskuulka kasoo baxeen iyo Yuusuf, muusan soo aadin Maxamed dhankii gurigooda ee wuxuu soo aaday dhanka guriga Yuusuf. Yuusuf suu sheegayo, Maxamed iyo Yuusuf guriga ay degan yihiin, labada guri kala degan yihiin, isku jid maaha, isku wadana looma maro. Kaamirooyinkii markay kaamiraba kaamiro booliiska u dhiibtay, kan markay daawadaan jidkan, jidka kale uu ku ridayo, sidii ilaa iskuulka laga soo bilaabo ilaa iyo kaamirooyinkii waxay exactly keeneen guriga Yuusuf uu deganaa, yacni guriga ay yimaadeen markay Yuusuf raadinayeen. Gurigaas ayaa waxa galay Yuusuf iyo Maxamed oo wada socda. Kaamirooyinkii xataa hadday daawadeen waxa ay duubeen, lagama arkin inuu Maxamed kasoo baxay. Laakiinse isla maalinkaas xilligii u dhexaysay 7dii habeennimo, yani 7dii fiidnimo halkii saac ilaa iyo 5tii saac ama 11-ka hadba saa u taqaana, inta u dhexaysa in uu soo degayo mar walba Yuusuf, dhowr maroo kala duwanna uu soo dego. Mar walbuu soo degona dhabarka waxa ugu jirta boorsadiisii iskuulka, wuu la noqdaa. Marka kaleu soo degayo haddana boorsadii ayuu la soo degaa. Kadibna waxay fiiriyeen markuu soo dego xakuu tagaa, yani kadib waxay arkeen inuu meelo kala duwan uu tagayo, meelo qaar kaamirooyin ay ku xiran yihiin, meelo qaarna kaamirooyin ay ku xirnayn. Marka isla markii waxay dhaheen, oh, waxaa ka shakisanayn sax bay ahayd, cunuganeeto qofka ugu dambeeyo garanaya meesha uu jiro waa Yuusuf, sababtoo ah Maxamed guriga Yuusuf uu galay laakiin kama soo bixin. Cidda keliya soo baxaysa guriga galaysa waa Yuusuf. Booliiskii mar kale ayay waxay soo qabteen Yuusuf, laakiin markaaneeto Yuusuf waxay usoo qabanayaan waa inay interview ka qaadaan, waa inay weydiiyaan saaxiibkiisii xakuu jira uu dilay. Hasaa maqasho waa sax. Booliisku markan waxay ogaadeen in uu Yuusuf uu dilay Maxamed, suu doona ha ku dilo, laakiin marka iyagu waxay suuraysanayeen inay ilmo isdagaalay ay tahay, yani dagaal uu ka dhex dhacay, si khalada uu wax ugu dhiftay.
Kadibna uu baqay, okay, cunug maadaama cunug yaraya Yuusuf uu yahay, intuu baqay kadibna uu meydkiisii qariyey, maadaama guriga Yuusuf inta la baaray wax meyda laga waayey ama mataqaanta wax tilmaamaya guriganeeto inuu meyd yaalo oo laga waayey. Marka waxay dhaheen meel kaluu geeyey. Booliisku su-aal yani si cad ay u weydiiyeen Yuusuf, ay ku dhaheen, "Saaxiibkaa meeyey? Saaxiibkaagii Maxamed aad dishay meeyey?" Yuusuf kumay qaadan yacni inuu inkiro xataa. Isla marka ayuu wuxuu dhahay, "Haa, sax, anaa dilay," buu dhahay. "Maxamed saa sheegaysan waa sax," buu dhahay. "Okay, anaa dilay, sidoo kaleetana anaa iska khalasay meydkiisii." Booliiska marka isla marka waxaa kusoo dhacay say horey idinku soo sheegay, ilmay isdagdagaalay. Kadibna waxay u weydiiyeen marka, meydkiisa seebaa yeeshay ama maxaa isku dagaasheen saaxiibka, maadaama uu ahaa dee dadka saaxiibadihiina dhan say sheegeen saaxiibka aada isugu dhaweydeen. Yuusuf marka qisadana hadda idin sheegi doono ayuu booliiska u sheegay. Wuxuu dhahay, "Maalinkaaseeto markaan iskuulka dhex joognay, aniyo Maxamed waa isdagaalnay, yacni xurguf baana dhex martay. Aniga marka isla markii waxa igu soo dhacday in aan ku dhaqaaqo fal ah inaan raaligareeyo Maxamed intaa u tago. Maxamed markii intaa u tegay ayaa waxaan ku dhahay, 'Raali noqo.' Kadibna saan u ogaaday yani si fiican inaa raali iiga tahay ama dee saaxiibtinimada saaxiibo isku dhow aan ahayn, inaad dee sidii isku sii ahaanayno, waa inaa maanta gurigayga iisoo raacdaa, waqti isla soo qaadanaa oo gurigayga ila soo joogtaa, kadibna dee gurigaaga soo aadaa." Wuxuu yidhi Maxamed wuu ku qancay inuu gurigayga iskuulka kadib ii raaco, dee si aan u ogaado raaligelintu inuu iga accept gareeya aan saaxiibo nahay. Markuu guriga iisoo raacay, guriga nimaanay, wuxuu yidhaha guriga waxaa joogay walaashay iyo walaalkii aniga iga yar. Yuusuf marka isaguna 2012-kii buu dhashay, yani isaga iyo Maxamed isku sanad ayay dhasheen, almost waa isku da. Haddii kala wen yihiin, waxay kala wen yihiin bilaha uun ay kala dhasheen. Marka waa suuraysan kartaa cunuga iyo cunugta Yuusuf kasii yar walaalihiis inta ay da-doodu noqon karto. Yuusuf wuxuu yidhaahday, "Walaalkay iyo walaasha yaryara waxaan ku idhahday, intaa banaanka u baxdaan, ciyaalka xaafadda ciyaaraysa jidka kula soo ciyaara, okay, aniga guriga keliga inaad joogaa rabaa." Ilmihii way yeeleen iga yaryaray, kadibna gurigii banaanka ayay uga baxeen. Aniga Maxamed gurigii markaan kusoo harnay, Maxamedna uu iga sii jeedo, yacni dee uu guriga fiirfiirinaya, uusan iga filayn, ayaan guriga waxaan ka soo dhex qaatay bir aada u culus oo guriga taalay. Kadibna madaxa ayaan gadaal uga dhiftay. Markaan uga dhiftay, isla markii madaxa dhiig badan ayaa kasoo baxay, cunugiina dhulku ku dhacay, yani Maxamed dhulku ku dhacay markaas, laakiinse wuu miyir doorsoomay oo mu uusan dhiman, okay, buu yiraahday. Marka waxaan bilaabay in aan soo qaado bahashan minshaarta wax lagu jaro oo korontada ku shaqeysa gurigeena taalay, maadaama aabahay uu ka shaqeeyo waxyaalaha guryaha iyo mataqaanta uu ka shaqeeyo, isaguna uu lahaa minshaartaneeto uu guriga uga tegay maalinkaas uusan shaqada u qaadan. Markii aan soo qaaday, waxa bilaabay in aan Maxamed meydkiisii aan jarjaro. Waxaana ka bilaabay inaan madaxa iyo jirka horta kala saaro. Markaa kala saaray, inaan gacanta marjaro, gacanta kale lugta, aduu jirkiisa aan kala siisiibo si aan u yareeyo, iigu sahlanaato in aan soo tuuri karo. Kadib mar walba aan rabo inaan mataqaana in usoo noqdo aan soo tuuro, waxaa ka baqayay in walaalahayga yaryar ay guriga yimaadaan, okay, guriga ay soo koraan, kadibna ay arkaan. Marka waxaan sameeyey, horta meydkiisii intii intaan isku aruuriyey baa waxaan geliyey qolalkeena qol kamida, sariir weyn oo taalay hoosteeda ayaan ku qariyey. Kadibna de si aan mataqaana hadba inta yar aan raba aan kasoo qaado aan ugu soo rido baagadayda iskoolka, baagadu iskuulku dhabarka ku watay uu mar walba wax kusoo tuurayay. Hadba in yaroo xubina baa ku jirta intuu qaadi karo suu meel ugu soo tuuro. Kadibna wuxuu yidhahday inaan meelo kala duwan kusoo tuuro ayaan rabay. Booliisku way yaaban yihiin ilaa hadda, saa dadba u yaaban tahay. Ilaa haddana waxay isleeyihiin cunuganeeto qof ka weyn oo guriga jooga, yacni sida aabihiis oo kale, ayaa dilkan geystay. Kadibna isaga yiri, "Maadaamaad yar tahay, waxaad helaysaa xukun yar ee dhabarka saaro." Way aamini la'yihiin cunug da'daas jira inay ka maqlayaan waxan uu sheegayo, oo xataa waxay islahaayeen hadduu cunugani sax uu isagu dilay saaxiibkiis, si ilmanimo isu dileen. Kadibna meydkiisa meel uunbu iskaga qariyay, yani meel uunbu iskaga soo tuuray ama gurigoodu meel kaga qariyay. Yacni iyaga dhan cunug yar oo mataqaanaa ka baqaya askarta, xukun ka baqaya bay sugayeen, laakiin cunugan sidan u sheekaynaya maysan sugayn. Waxay ku dhaheen marka, "Adigu miyaad markii horeba rabtay inaad disho mise khalad buu ahaa?" Mayuu yiraahday, "Anigu markaan guriga usoo kaxaynayo waan ugu talagalay inaan guriga uu iisoo raaco. Kadibna dee gurigayga waxaan ku samayn karaa waddada, wax kas kuma samayn karo. Waana u qastay markaa raali gelinayay oo kasba iga ahayd inaan raali geliyo suuna iiga shakiyeen." Booliiska marka waxay dhaheen, "Okay, markaad dilaysay gurigiina waa baarnay, dhiig kuma arkin, xataa dhiig noogama soo urin.
Seebaa ku nadiifisay? Seebuu guriga dhiig, maadaama tiri waxbaan jarjaraya, ma garanaysaa? Wuxuu yidhi, maadaamaan ku idhaahday walaalahay ku maqnaada banaanka ilaa anigu idinka wacayo, aabahayna anagoo xilliguu soo noqda inay habeen tahay, ayaan waqtigaygaan qaatay, buu yidhaahday. Guriga ayaan hoosta kasoo xirtay, bahashi ayaan shitay, laakiin waxaan isiri qolka haddaad ku dhex jarjartid shaqo badan iyo mataqaanta dhiig tirtir almost hata dhiiggii kalaa isugaya madaxiisa ka baxay. Waan soo jiiday, waxaan keensaday suuliga. Suuliga marka aan ku dhameeyeyna, suuligii oo dhan waan dhaqay, ma fahanti, waan nadiifiyey. De boolisku markay baarayeen qolal bay baarayeen oo cunug isqarinaya iyo waxbay ka baarayeen, ma garanaysaa? Suuliga waxaas may baareen. Suuliga laftirkiisa ee mataqaanaa nadiif buu ahaayo. Baashan dhiigga markii lagu shubo, mataqaanaa, qisooyinka badan aan ku maqalno in mataqaana leerka loo damiyo, dhiigga la tirtira xataa soo saarta inay ku shubaan maaha, si kale kumay soo helayn. Wuxuu u tirtiray suuliga wakaano mataqaantaa inaan xataa weligiis la isticmaalin suuliga, suuli cusub uu yahay. Marka wuxuu yiri, marka aan dhameeyeyna, hadba inbaa boorsadayda baagida iskuulka saa idiin soo sheegay ku qaadaya, kadibna waa soo tuurayay. Sidaas ayaana ku dhameeyey, buu yidhaahday. Almost aabahay guriga markuu yimaaday intii ugu dambeysay ayaan soo tuurayay. Booliisku marka waxay ku dhaheen, maxaa waxaan oo dhan u samaysay? Okay, waa garana, waa isdagaalnay, waxaan oo dhan xaggee ka baratay? Yacni waxaan oo dhan iyo sida mataqaanaa meyd loo qariyay iyo xageed ka baratay? Wuxuu u sheegay in maadaama aabihiis maalinkii oo dhan guriga ka maqan yahay, iyaguna iskoriyaan, asaga iyo walaalihiisa yaryarka, oo xataa walaashiisa yar ay u qaabilsantahay guriga inay nadiifiso, cunada waxay cunayaan ay u kariso, oo walaashiisa isaga ka yaryaa iskoriyaan, aabahoodna quutulyoomku usoo shaqeeyo, maadaama ciyaalkaneeto hooyadood aysan joogin, ay hooyadood ka maqan tahay. Yani hooyada aabahood way isfureen, kadibna hooyadood intii guriga iskaga tagtay ayay ilmaheediina ka tagtay oo aabihii ayay uga tagtay. Aabuhu 6da subaxnimo ayuu shaqo galaa, 11ka habeenimo u yimaadaa oo quudkooda ayuu u raadiyaa. Iyaguna ku yirita iskoriya, ma garanaysaa, guriga hataa nadiifsanaysaan iyo hataa cuntada karsanaysaan iyo idinka idin taala, maxaa idin qaban karaa? Quutulyoomkiina idin soo shaqaynaya. Wuxuu yidhi marka maadaama waxaan raba aan daawan karo, cidna ifiirinayn waxa aan daawanayo, waxaan daawan jiray barnaamijyada ka sheekeynaya dilalka, khaasatanna filimaanta ajaanibta ayaan daawan jiray, filimaanta ajaanibta oo laga soo qaatay qiso dhacday oo run ah. Dee qisadaas siduu dilaagu u dilay, mataqaanaa, si u qariyay meydka, siduu daliilaha u qariyay, u masaxay. Qisooyinkaasna kulligood waxaan isku dayi jiray see ku dabaqdaa, see ku samaysaa. Midda kalete iskama daawan jirin filimka oo iska dhamaad, maadaama wuxuu daawanaya uusan agekiisa ahayn, loonana baahnayn ilmo da'daas jira inuu noocyadaas oo kale uu daawado. Laakiin waxay yidhahdeen, anu keliya ma daawan jirin, waan qori jiray, hal hal ayaan u qori jiray. Okay, sidan hadaa samaysa u qori karaa sana. Weliba wuxuu sheegay filin uu khaas u daawan jiray uguna ceceshan jiray. Filimkaaseeto qisadiisu waxay ahayd nin dilaa ah. Ninkaaseeto dariskiisa ama meeshuu ku noolaya waxay u arki jireen qof ixtiraam la ixtiraamo, dadku ka nabad galaan, afkiisu gaaban yahay, laakiin gudihiisa wax ku jira dadku maysan ogeyn, oo dadka markuu dilo wuu qarin jiray, yacni lama soo heli jirin. Anina ninkaas hadda wuxuu ii ahaa hero oo kaleeto, qofka isaga ku daydo buu ii ahaa, buu dhahay. Of course hadda igama sugaysa filimka inaan hadda soo dhigo oo ka qayb qaato, mataqaana, qof inuu daawado kadibna uu mataqaana waxaaseeto uu ka barto. Filimka ma soo dhigayo, laakiin filimka qisadiisu sidaas ayay ahayd. Hadda marka waxaa isweydiinaysaa, maxay hooyadood uga tagtay ilmahaneeta? Maxaa reerkan ku wada dhacay? Yani reerkan iyay yihiin? Yuusuf waxaa la dhashay laba ilmo. Labada ilmo isagu way ka yaryar yihiin. Isagu wuxuu dhashay 2012kii. Xaafaday hadda degan yihiin darisku waxay sheegeen markay booliisku wareysteen in ay soo degeen 6 sano ka hor. Yani sheekadani markay dhacayso 6 sano ka hor. Awalka horeto meel kale ayay deganayeen, xaafad kale ay kasoo guureen, oo 6 sano ayay dadka yani deris la yihiin, ay la degan yihiin. Sidoo kaleeto 4 sano in laga joogo sheekadani marka ay dhacday ayay hooyadood iyo aabahood isfureen, oo markay 2 sano keliya ay deganaayeen ayay isfureen. Markay isfureen si wanaagsan intay isku fureen, yani si wanaagsan dadku kala tagay oo ku baladay ilmahooda uun inay korsadaan maysan ahayn, si xun iyo isjiidjiidasho ayay ku kala tageen. Weliba hooyadood markay aabahood iska furtay waxay guursatay adeerkood aabahood la dhashay. Yacni waa dareemi kartaa ilmaha 4 sano baa laga soo wareegay, yani almost Yuusuf caqli buu lahaa. Nafsiyankiisa maxay ku reebi kartaa? Yani raad intee la eg bay ku reebi kartaa hooyadiis inay aabahood isfuraan, maadaama marka hore ilmo ku nool ay ahaayeen ama kusoo koray yaraantoodii markii ay kusoo caqlistay reer wada jooga, hooyo iyaga keerkaraysa, aabbo usoo shaqeeya? Laakiin si kadis ah reerka isku fureen, aabihii shaqa iskaga maqaya, guriga cidna joogin, hooyadii guriga inta iska tagtay guursatay weliba adeerkood. Yacni nafsiyanka aabahood iyo mataqaanta caruurtiis inuu sidaasna ula tacaamulo, hoos u fiirin waayo, keliya uu guriga iskaga baxo. Iyo dee Kulligoodba nafsiyadooda waa dareemi karta qaabkay noqon karta, walaa isaga oo ilmaha dhalay, walaa ilmaha mataqaana Yuusuf iyo walaalihiis. Marka qisadoodu saasay ahayd, oo cunugta yarta saa idiin soo sheegay, walaashiis Yuusuf isaga ka yar, cunuguna wuu kasii yaraa, ayaa guriga nadiifin jirtay. Yani cunugta yarta waxay karin karto garanaysaaba iska yare, xataa muusan jirin qof faamiga ama xagga hooyada ama xagga aabaha ilmahan intuu ka naxo oo care gareeya, maadaama ilmuhu quudka aabihiiba usoo shaqaynayo, laakiin ilmuhuusan hoos u fiirinayn. Qof dhahaanaa hoos u fiirinayo, bal guriga u fariisanaya ilmahan intay waaweynaanayaan, muusan jirin. Marka cunug yar oo duruuftiisu sidan taanu ma dhahayo, okay, ma dhahayo cunuganeeto wuxuu sameeyey uu ku saxsan yahay. Ilmo badan oo duruufo kusoo kora ayaa jira, laakiinse duruufta ilmuhu ku koro way ka qayb weyn ayay ka qaadataa ilmahan qofka uu soo bixi doono ama qofka uu noqon doono. Cunuga marka sidan duruuf noocana ku nool, waalid ka dameeya oo mataqaana indhaha ku haya ciduu la socdo, ciduu la saaxiibayo, cidda u imaanaysa, waxbarashadiisa, wuxuu uu daawanayo, wuxuu daawanaya waxaan age-kiisa ahayn, oo xataa mataqaana inaga waaweyn naga nixinaya. Inaga waaweyn baaba qisooyinka qaar markaa maqalno adiga dhan jiriraco kugu jabaysa, aadan weliga ilaaweynin qisadaas foolxumadeeda. Ka war ilmo yaroo da'diisoo kale markuu daawado, uu qoro weliba, ya uu script gareeyo. Marka booliiska waxay dhaheen 15 maalmood ayaa Yuusuf la xirayaa si baaritaan aada u qoto dheer loo sameeyo, maadaama case-kaneeto maskaxdooda geli weyso cunug da'daas inuu sameeyey. Case-kuna markuu public noqday, mataqaana uu trending ka noqday ama viral uu ka noqday wadankaas, dadkii oo dhan waxay leeyihiin xukunka lagu fuliyo ilmaha under age-ka ah oo kiisaska noocana sameeya waa in la bedelaa. Cunuga yaro under age-ka markuu maqlo hadduu dembi geysto in kiiska noocan lagu fulin doono, muxuu samayn karaa bay kula tahay? Yacni waxani wax ka daran buu samaynaya. Wadankuna meel khaldan oo cabsi badan buu ku socdaa. Dadka waaweyn baa loo qaati la'aa. Ka waran haddii ilmo yaryaroo qaatila ay nagu soo baxaan? Marka waxay dhaheen ilmahan jeelka ilmaha yaryar aa ku xiraysaan markay wax sameeyaan waa in la joojiyaa xukunkaaseeta, oo qof yar hadduu dembi sameeyo sida qof weyn waa in loo xukumaa. Iyo sidoo kaleetana waalidka ilmaha lagala xisaabtamo hataa hadday isfuraan. Dad waxaa jira hadday wada joogaan dhibaato ay ka dhex dhici karto, iyagu isdili karaa, okay, israbin dee, okay, in la isguursado, in la isfuro labaduba ceeb maaha, laakiin ilmaha in la tuuro ama ilmaha in mataqaana tarbiyad fiican lagu tarbiyadan weeyo, hoos loo fiirin waayo, taasaa shay khalad ah. Hoos adduunka mataqaana markaad ilmo kusoo siyaadinayso, waa ina ilmahan aa ka fekeraysaa beritoole hadduu Ilaahay naf kuu daayo, uusanba Ilaahay adiga ku oofsan, ilmahan seebaa qof wanaagsan bulshada iyo adduunka ugu soo kordhisaa. Maaha qof dilaa aad adduunka inaad kusoo kordhiso. Kuwii hore timirtii horeba dab loo waa, kuwii hore baqaatiyaa laga taagan yahay oo jeelalka ka buuxaan. Booliiska ama dowladdu waxay yani shaacisay ama ay markii lasoo ururiyey meelihii dhan oo kaamirooyinka laga duubay, kaamirooyinka ay duubeen inuu kusoo tuurayo Yuusuf wiilka meydkiisii. Sidoo kalena isagu sheegay laga soo aruuriyey meydkii, dee laysu soo aruuriyey, kadibna meydkii la guddoonsiiyey reerkiisa si u aastaan 19-kii bishan October, yani almost 3 beri kadib cunug yarka maalinkii uu dilkiisa uu dhacay in la aaso. Kadibna cunugka tacsi weyn baa loo qabtay, xataa dad aan isaga garanayn ayaa kasoo qayb galay ama reerkiisaba garanayn, dee ka naxay qisada markay maqleen si u foolxun tahay. Yuusufna weli gacanta booliiska ayuu ku jiraa, weli yani xukuna lama siinin weli. Yani de case-kaneeto weli waa case furan, weli waa case baaritaan ku socdo. Weli dadka qaar waxay leeyihiin cunugan waxaan isagu ma samayn, waa la sheegay, waa loo sheegay hadalku dhihi lahaa, qof weyn ayaa sameeyey sidaaneeto. Laakiin waxay tahay wuu soo bixi doonaa. Kolay kaamirooyinka markay boolisku daawadeen, waxaa soo baxay isagoo keliya, aabihiis inuu shaqadiisa aaday maalinkiina shaqadiisa ku maqnaa, kadibna shaqadiisa markuu ka yimaadena dee caadi gurigiisa iska galay, ama qofka soo tuuray meelaha dhan oo laga soo helayna isagunbuu ahaa. Marka waa kaste qisadeena maanta intan ay ku eg tahay. Dee hadda videoga ah horey usoo ilowday like-tana, hadda like-ta channelka wax badan buu u tarayaa, iyo commentigeena ra'yigaaga qisadaneeta ay la wadaagtid. Of course kuma dhihi karo qisadaneeta inaan ka heshaan rajeynaya, laakiin qaabkan kuugu soo gudbiya ama kuugu sheekeeya inaan ka heshaan rajeynaya. Insha Allah waa inoo qadiyad kale iyo case kaloo xiise leh. Bye.